Jaamacadda Camuud waxa ay maanta kulan ballaadhan oo isugu jiray mahadnaq iyo soo dhoweyn u qabatay ardaydii sana dugsiyeedkan dhammaaday ee 2021-2022 ka soo gudubtay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka afraad ee dugsiga sare, oo iyagu ah ardayda sanadkan isku diyaarinaysa inay ku biiraan Jaamacadda Camuud. Madashan oo ka qabsoontay hoolka Jaamacadda Camuud ayaa waxaa ka soo qayb galay kumanaan arday ah, waxaana goobjoog ka ahaa hormuudada kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud, mas-uuliyiinta xafiisyada dubdhexaadka ee Jaamacadda Camuud iyo daneeyayaasha waxbarashada. Waxaana ugu horeyntii hormuudka qaybta farashka ee Jaamacadda Camuud, Mudane Haaruun Ismaaciil Warsame, oo ardaydan soo dhoweynaya uu yidhi:
Jaamacadda Camuud waa jaamacaddii hooyadii jaamacadaha dalka oo dhan, taasoo ay iskugu yimaadaan dhammaan inta af Soomaaliga ku hadasho oo dhan iyo dhammaan dadka kale ajaanibkaaba ay soo beegsadaan. Taasna wax kale maa loogu imanayaa, waa tayada waxbarashada. Markaa saaka waxaan idin leenahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Sidaasi oo kale ayaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Xaamud Ibraahim Barkhadle, guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka bulshada ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye, iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Axmed Cabdilaahi Boqore, ay iyaguna hadalka iska daba qaateen, waxaanay ardayda ku guubaabiyeen.
Jaamacaddu waxay ka kooban tahay 15 kulliyadood bay ka kooban tahay. 15-kaa kulliyadood qaar waa undergraduate, qaar waa master, qaarna waa PhD ama specialization. Waxaad ka bixi doontaa, haddii Eebba idmo, adiga oo dadka wadnaha iyo keliyaha iyo samabada qalaya, hadduu Alla yidhaahdo, adiga oo xoolaha sidoo kale iyagana qalliin ku samaynaya, adigoo wax soo saarka, muxuu ahaa, bulshada ama cuntada soo saaraya, adiga oo macallin fiicana oo aqoon sare leh. Marka kulliyaddan Jaamacadda Camuud waxa weeyaan waa hooyadii jaamacadaha weeyaan Somaliland iyo Soomaalida kaleba.
Qalbi furan ku soo dhawaaga, qalbiga furan ku soo dhawaada. Qalbigaan inay furaynaa jaamicaddii Camuudeyd, jaamicaddii faca weyneyd, jaamicaddii jaamicadaha ku soo dhawaada. Waalid baan iniin nahay, aabbayaal baan iniin nahay. Toos baad noo weydiinaysaa wax alla wixii kaa khaldo, toos noo weydii. Macallin haye, maxaa kale ku xiga? Waa la isjeclaadaa. Macallin, maxaa ku xiga? Laysma dagaalo. Macallin, maxaa ku xiga? Laysma aayo. Maxaa ku xiga? Very polite, ixtiraam, wada qoslaya oo wada ubaxa. Maga jaamacaddeenna kolkaa timaado, shimbiraha qiiqiiqle mooyaane qaylo kale ma jirto.
Cilmigu dadka wuu xoreeyaa. Siduu u xoreeyaa? Wuxuu ka xoreeyaa meesha yare kooban, in yaroo koobanun inaad ku noolaan karto ayuu kaa xoreeyaayoo wuxuu kuu furaa inaad caalamka oo dhan haddaad cilmi barato meeshaa doonto ka shaqaysan karto ayuu kuu furaa. Adigu cilmigaaga ha ku soo koobin, tartankaaga ha ku soo koobin Somaliland, ha ku soo koobin. Waxaad ku soo koobtaa internationally, inaad maarata meel walba tegi karto. Waad xorowday markaa, xor baa tahay. Shahaadadaada marka la advertise garaynayana, qof caynkaasaa looga baahanya Etoobiya, looga baahanya ba Kenya amba Yurub looga baahanya, waa inaad tartankaa geli kartaa. Taana waxaad ku keeni kartaa inaad wax kale iska dhigtay inta 40 sannadood aad joogto ama 60 sannadood haddaad dhakhtar tahay, inaad isku shuqliso, maxaanku idhaahdaa, waxbarasho.
Marka laga yimaad dhinaca waxbarashada, fursadaha ay ardaydu haystaan ayuu ardayda u iftiimiyey hormuudka xafiiska arrimaha ardayda ee Jaamacadda Camuud, Mudane Cabdinaasir Daahir Cige.
Sharaf bay noo tahay inaan idinku soo dhoweyno Jaamacadda Camuud oo ah jaamacadda koowaad ee dalka. Ardaydu intay jaamacadda dhiganayaan talentini waxay ka qayb qaadan doonaan barnaamijyaadka cultural week ama toddobaadka dhaqanka, oo ardaygu kusoo bandhigi doono qof waliba wixii hadday sugaan tahay, hadday gaba tahay, hadday waxaas tahay ku saabsan. Orodadii baa ku jira oon xataa ardayda kaalmaha koowaad iyo labaad soo gasha waxaan u dirnaa meelo waddan ka baxsan si ay tartanada orodka uga qayb galaan. Inta badanna kubadda tartanka waxa hogaamiya ama koobka qaada ardayda freshmanka, dhalinyarta. Saasaan ii rajeynaya inaad hogaanka marka soo socdaan u qabataan, hadduu Ilahay idhaahdo.
Qaabka diiwaangelinta iyo shuruudaha ku lamaan inaad ka mid noqoto ardayda Jaamacadda Camuud ayuu isaguna sarkaalka ugu sarreeya xafiiska diiwaanhayaha Jaamacadda Camuud, Mudane Saleebaan Xasan Cali, uu mar kale ardayda u faahfaahiyey.
Jaamacadda diiwaangelintu way bilaabantay, waxa ayna soconi doontaa Oktoobar 30-keeda ayaa ugu dambaysa, insha Allah. Ardayga maxaa looga baahan yahay? Ardayga waxaa looga baahan yahay, number one, in uu soo pass gareeyey imtixaankii GCSE-ga. Labo, ardayda gobollada ka imanaysa waxaa looga baahan yahay in ay sitaan shahaadadii dugsiga sare oo asalkii ah. Qodobka saddexaad, waxaad lagaa buuxin doonaa ama aad soo buuxin doontaa application form. Qodobka afraad, sawir oo kur ah ayaa lagaaga baahan yahay. Diiwaangelintu waxay ka socotaa xafiiska jaamacadda ku leedahay magaalada, ka soo horjeedka masaajidka Abu Hureyra ama bariga Hoteel Haldoor. Waxa ayna socotaa 8-da subaxnimo ilaa iyo 6-da galabnimo.
Intii madashani socotay ayaa waxaa hadalka qaadatay ardayad iyadu ku gudubtay natiijadii ugu sarraysay gobolka Awdal ee imtixaankii sana dugsiyeedkan dhammaaday, waxaana iyadoo hamigeeda iftiiminaysa ay tidhi:
Magacaygu waa Haboon Dayr Cabdiraxmaan Caniskii Bare. Waxaan hadday ardayda ugu sarraysay gobolka Awdal, kaalinta saddexaadna ka gashay Somaliland. Aniga hankayga iyo himilada fog iyo dadaalku waa astaantayda, waa mid aan ka maradhalin doono, insha Allah, ugana faa'iidayn doono bulshadayda.
Dr Maxamed Muuse Jibriil, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, oo isaguna hadalka soo afmeeray, ayaa waxa uu ardayda faahfaahin dheeraada ka siiyey.
Waxaa jira sanadkan ama maalmahan waxaanu helay oo iyadna guul weyn ah in ilaa saddex dal inoogu deeqeen, waxa weeye scholarships ama deeq waxbarasho dibadeed. Arday 40 ku dhow baan filaynaa inaan diro oo ah ardaydii qalinjabisay sanadkan haddii Ilaahay. Maxaa kaa xiga adiga markaa? Hadhow inaad hesho scholarshipkaa dibadda ee noloshaadi iyo raashinkaaga iyo wixiiba la kafaalo qaadayo. Dadaalkaagaa kaa xiga. Gabadh inaad tahay kuma xidhna, wiil inaad tahay kuma xidhna, yaa tahay kuma xidhna, waxaad shaqaysatuu ku xidhan yahay. Maantuu kuu yaallaa dadaalkaasi sidaad uga qaybgeli lahayd. Intaa kadib halkan waxaa ka hadashay gabadh la yidhaaha Habboon Dayib Cabdiraxmaan oo ahayd ardayaddii gobolka u sarraysay ama ardayaddii saddexaad ee waxa weeyaan Somaliland. Waxaan ugu bishaaraynayaa Habboon in maanta laga bilaabo ilaa ay jaamacadda dhammaysanayso waxbarashadeedu bilaash tahay.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.